Sheekh Maxamuud Maxamed Cali oo ku magac dheer Sheekh Maxamuud Guriceel ayaa maanta gaaray degmada Gadoon ee gobolka Galgaduud. Sheekha waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey bulshada degmada Gadoon sida culimadiinka magaalada, mas'uuliyiin ka tirsan Galmudug, iyagoona uga hortagay afaafka hore ee magaalada. Sheekha ayaa booqashadiisa magaalada ka bilaabay culimada ku aasan magaalada oo ay ka mid yihiin Sheekh Cabdi Xirsi iyo Macalin Maxamed Cabdi Guuleed iyo masaajidka weyn ee jaamica ee magaalada. Qaar ka mid ah culimada iyo mas'uuliyiinta oo warbaahinta la hadlay ayaa waxaa ka mid ahay hadalladoodii.
Culummada iyo mashaa'ikhda noo timid oo aan maaragtay meeshaan ku soo dhoweynayno beledkeenna Gadoon oo barakada badnaay, oon ka rajaynayno in Ilaahay wax badana Ilaahay loo baryay, hadday ayakuna noo baryaan Ilaahay biyo khayr qabana siiyo. Marka culummadeenna waa soo dhowaynaynaa, ku soo dhowaada culummadeenna, sheekheenna maaragtay asaguna nagu ku soo dhoweyn doona insha Allah. Intaasaan ku soo koobayaa. Soo dhowaada culummo Allah. Waa aad iyo aad aan idinkugu faraxsannahay inaad noo timaadaan ood maaragtay aad waqti dheer iyo jid dheer aad noo soo hurtaan oo qalbigeenna aad idinku ku soo dhacdaan inaad maaragta noo timaadaan idinku. Aad iyo aad idinkada mahad celinaynaa.
Ayaan ku mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala na soo waafajiyey tarxiibinta culamaa udiinka na soo booqdeen oo noo yimaadeen, oo uu ugu weyn yahay uguna horkacaayo sheekheenna Sheekh Maxamuud Cali Maxamed. Waxaan leenahay culamaalla Ilaahan awalan ku mahadinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkana waa idiin ducaynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada magaaladii Gadoon, ekes Gadoon Daarusalaam loo bixiyey, Gadoon magaceeda ahaa jira, ku soo dhowaada magaaladii culamaauddiinka, ku soo dhowaada. Aad iyo aad ayaan inkugu faraxsannahay tarxiibintiinna iyo soo dhoweyntiinna, annagoo hadda taagan meel dabaylahoo macnaha magaalada afaafkeeda. Waa insha Allahu tacaala waatan awaa'ishii bay noo tahay. Sheekheenna waxaan leenahay soo dhowaaw, soo dhowaaw, magaaladaadii ku soo dhowaaw, dalkaaga ku soo dhowaaw, ikhwaanku jecel iyo culamaa ku jecel iyo waddan lagaa jecel yahana ku soo dhowaaw.
Waxaan wax ka soo dhoweynaa sheekheenna caalimka ah Sheekh Maxamuud Maxaa Cali, Sheekh Maxamuud Gurceel, oo runtii nagu soo booqday deegaanadan Galmudug, khaasatan degmadan Gadoon ama Daarusalaam sida dadku u yaqaanaanba. Sheekh, marka koowaad horta soo dhawaaw, aadan kuu soo dhaweynaynaa uguna faraxsannahay inaad noogu timaado deegaanadan, adoo runtii maaragtay xilli aad u wanaagsanna ku soo aaday oo siyaarooyinkii iyo iska jiraan.
Sheekh Maxamuud Maxamed Cali Sheekh Maxamuud Gurceel ayaa bulshada reer Gadoon uga mahad celiyey sida wanaagsan ay u soo dhoweeyeen.
Waxaan ku sugannahay magaaladeennii qadiimiga ahayd, sidaa hadda mashaayikhdu noo sheegayaan aad og tihiin, oo taariikhda dheer laheed, oo mashaayikhda iyo diinta iyo macallimiin badan ka soo ay aflaxeen ee Gadoon, oo hadda loogu magac daray Daarusalaam. Maasha Allah baan leenahay culummadaa jidka intaana magaaladii gaarin ayagu jeclaystay in aan intaana magaalada gaarin in ayna soo dhoweeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa mashaa'ikhda iyo talaamiidda iyo dullaabta iyo maamulayaalka magaalada iyo dhammaan shicibka ay matalayaan oo dhan oo aysan u wada suuragelin hal mar bini'aadamku inuu hal meel iskugu yimaado. Waxaan leenahay jazaakum allaahu khayran, axsantum, axsana allaahu ilaykum wa jazaakum allaahu khayran. Mukaafa'a kale uma heli karno ilaa biducaa, inaan u ducayno mooye. Ducaduna waa shayga ugu khayrka badan oo muuminiintu ay isku anfacaan. Insha Allah wixii kelime ah iyo maaragtay mawcidooyin iyo wanaag iyo isbarashaa magaaladan iyo masaajidkan isku tegi doonaa insha Allah. Laakiin culummada waxaan leenahay sida aad noo jeceshihiin oo Ilaahay daraaddii, adduunka waxyaaba badan baa laysku jeclaadaa, laysku xidhiiriyaa. Maxabbadeennu waa maxabbatu diin, waa midda aan rajaynayno yowmulqiyaama carshuraxmaanka in aan harsanno hoostiisa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin jeclaado, ribihiisa Allah idinku amaalmariyo, malaa'igtiisu ha idin soo dhoweeyeen, dadka wanaagsani ha idiin yimaadeen. Wasallad calaykum almalaa'ika wa akala dacaamakum alabraar wa jazaakum allaahu khayran. Sida aad noo soo dhoweydeen jannatulfirdowsa Ilaahay ha idinkugu soo dhoweeyo, ridihiis iyo raxmaddiisa Allah idinkugu soo dhoweeyo, tawfiiq kaamila Allah idin siiyo, diin naafica Allah idin siiyo, Dad barakaysan iyo dal barakaysan iyo dunyo barakaysan intaba Allah idinku anfaco. Beledkana Ilaahay ha nooga dhigo magaca wanaagsan oo loo bixiyey daartii nabadgelyada iyo maaragtay barwaaqada Allah ka dhiga baan leenahay. Daartii nabadgelyada iyo barwaaqada iyo hodantinimada iyo diinta iyo xadaaradda iyo thaqaafada Allah ka dhigo. Mashaaikhdana kuwii intaa hogaaminayey oo shicibku ay ku daba faylaan Allah ka dhigo. Jazaakum Allahu khayran.
Sidoo kale sheekha ayaa booqday culimada ku aasan magaalada, isagoona Alle uga baryay naxariistiisa janno.
Culummada joogta iyo mashaa'ikhda iyo dadka maaragtay waxa weye bulshada qiimaha kuleh iyo bulshada oo dhan, intii Ilaahay uu qadaro inaan salaanno oon maaragtay waxa weeye magaalada soo baranno oo axbaabta soo salaanno ayuu qasadkeennu ahaa. Mashaa'ikhda ku aasan oo dadka diinta soo baran aan soo ziyaaranno. Waxaan hadda ka soo bilownay Macallim Maxamed Cabdi Guuleed oo ah Macallim Caliga aad taqaaniin ee Guriceel ku aasan, oo maalin dhex qabrigeeda aan soo siyaarinaynay oo dad badan ka soo aflaxeen. Dhammaantood waxaan leenahay Ilaahay ridihiisa iyo raxmadiisa Allaha siiyo. Dhammaantood afartaa macallim iyo macallimiintoodii ka sii horreeyey way dhinteen. Annagana macallimiinteennii naga sii horreeyey, macallimkeenna macallimiintoodii way dhinteen. Qof kasta waalidkiisii qaarna waa dhinteen, qaarna waa nool yihiin. Waalidkii horena hadda qofaan dhimanba ma lahanba. Marka kulligeen waxaan leenahay dadka waalidka noogu ah diinta iyo kuwa nasabka noogu Allah u naxariisto, ridiya raxma Allaha siiyo, khaasatan macallinka qabrigiisa aan joogno, jannada Ilaah Allah ku amaalmariyo. Hadhow waxaan kaloo siyaaro doonaa sheikhii weynaa oo caalimka ahaa ee Macallim Cabdi Xirsi, haddii Ilaahay idmo, Sheekh Cabdi Xirsi, oo asagana caam ah oo qof walba u yaqaano, oo nin caalim ahaa oo diinta in badan soo baray. Marka aad baan idiin salaamaya dhammaan, Allah u naxariisto.